Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub, challenge cusub socdo TikTok baryahan saaid u haysto inaa tijaabiyo ayaan jeclaystay. Asxaabteeda quruxda badan, idinkan aan niila wadaago. Maasha Allah tabaarakallah, waa macmacaan ka sameysan chocolate. Doolshada waxa dhan chocolate waa. Asxaabteeda, haddii aad jeceshahay chocolatka wuu ku anfici doonaa, waana ka heli doontaa insha Allah. Xilli maqrib laga baxay kadib waaye videogan insha Allah waqtiga aan ii bilaabay, maadaama waxyaabaha aan ka sameynayo Jubba Hypermarket ka doontay qaybta macmacaanka. Maasha Allah tabaarakallah. Marka waa arki doontaan waxyaabaha u baahanahay iyo waxyaabaha aan soo qaadanayo iyo sidaan u isticmaali doono dhammaan insha Allah. Videogana ugu bogi doontaan. Asxaabteeda cusub soo dhawaada, asxaabteeda joogto waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay ugu xirantihiin. Marka qaybta waxaan joogaa oo chocolatka ama aa ku heli kartid waxyaabaha macmacaanka lagu darsado diyaarsan, ayadoo diyaarsan ay chocolate nooceed ay tahay. Halkaani sweet qaybta oo macmacaanka waa, asxaabteeda quruxda badan. Marka insha Allah ayu chocolate taalo, marka kuwaa u baahanahay insha Allah aa qaadan doona ama kuwaa jeceshahay mar walba isticmaali kartaa. Muhiimad waxay tahay chocolate inaa kalarkaas isticmaashid. Haddaad jecleen waa iska dhaafi kartaa insha Allah. Challengegan waa ka hela aniga, maasha Allah. Dad badanna way soo sameeyeen insha Allah. Marka qofkii ka helo insha Allah inaa samaystaan rajeynaya. Asxaabteeda quruxda badan, gabdho badan oo asxaabteedana tag ay usoo dhaheen. Marka insha Allah inaan sameeyo, aan tijaabiyo, waa jeclahay waxyaabaha cusub mar walbo. Qof walbana wuu yaqaanaa sida loo sameysto doolsho, laakiin qaabka loo sameynayo waxyar bedelan insha Allah. Marka waxyaabaha u baahanahay ayaan soo qaadan doonaa, chocolate, doolshada, waxaasoo dhan iyo waxyaabaha aan ku dari doono. Chocolatka dareeraha waaye midkaan aan hadda aan fiirinayona waa baking insha Allah. Waxaa u maleynaya marka baking powder iyo baking soda labadooda way kala duwan yihiin. Marka karbonaati Soomaali ahaan utaqaana ma carfisadaasne supermarketka hadaan tago kama soo tago insha Allah, waa soo badsadaa. Sacfaraan qalalan waaye, asigana wuu fiican yahay. Waxyaaba fara badanaa ilmaha loogu daraa, caanaha loogu darsadaa insha Allah. Anigoo isticmaalayn insha Allah waan tusin doonaa, asxaabteeda quruxda badan. Marka chocolatka wuu kala bedelan yahay, nooca rabtaa qaadan kartaa. Somlina gabdho badan weydiiye, marka waa kaasaa taagana, waa nii tilmaamooyaa. Jubba Hypermarket insha Allah kusoo dhawaada, asxaabta quruxda badan. Inaa hortagteena rajeynayaa. Qaybta macmacaanka inaba caadi maaha, wax aa oolin male. Dukaamada Turkiga aa iska dhigi kartaa, wax walbo Turki yaalaa kudha meeshan wuu yaalaa. Saaid waxyaabaha Turkiga ku badan maasha Allah. Marka qaybta fridgeka imaanay, waxaa u baahanahay milky chocolate insha Allah oo cream waaye oo full ah insha Allah, asigaasaa qaatay. Iyo waxaan kaloo qaadan doonaa insha Allah asigoo yogurt ka sameysan oo adi waxa qaadaya dhan chocolate waa. Shirkadda chocolatka waxaa umaleynaya inay iisoo mahadceliso sida uu isticmaalay chocolatka. Haddii aad jeceshahay maasha Allah wuu ku anfici doonaa. Waxaa kaloo aan ka tegin supermarket haddaa imaado chickenka diyaarsan. Maasha Allah tabaarakallah, waa macaan, ilmahana way jecel yihiin. Mar walba kama tago, wax fudud waaye, ama qadaa uga dhigan kartaa ama quraac ama wax oo diidayo mal insha Allah. Aniga markaa imaado supermarket kama tago. Midkaas kalena ciyaalka loo isticmaala, waa hilib diyaarsan, adigoo gurigaa ku diyaarsanaysa insha Allah waa nii soo sameyn doonaa, asxaabtii quruxda badan. Labadan beri waxaan iiga maqnaanay fursadiyaa yaraatay asxaabtii, mashquul aan iiga maqnaa asxaabtii quruxda badan. Marka insha Allah videoda dib aan iigu soo celinayaa, idinkan insha Allah si qurux badan inaa u fiirsataan, ii share garaysaan ayaan rajeynayaa, asxaabteeda quruxda badan. Hadda marka qaybta xisaabta imaanay, marka waa noola xisaabiyey, kadibna waa kaasaa waa bixi doonaa waxyaabihii aan soo iibsaday. Kadib qaybtan kala soo galnay oo dharka. Marka Difaale markaa imaatidaan ku dhahay inaba caadi ana shaararkeeda saaid uga helaa, waxyaabo fara badan oo qurux badanaa yaalin, laakiin qaybta shaarka inaba caadi maahan ku dhahay. Shaararka holofka yaa isku deyskoo kale ama labiska ku hoos gashatid ama gurigaada ku joog, sidaa jeceshahay u isticmaal. Maasha Allah inaba caadi maaha shaararka. Marka fiirinaya tayadooda, qualitygooda, maasha Allah wuu fiican yahay. Marka insha Allah videoga macmacaanka geli doonaa oo challenge-ga ahaa, asxaabteeda quruxda badan oo baryahan TikTok saaid u haysto. Marka insha Allah ka faa'iideysta, soo sameysta, dhadhamiya insha Allah inaa ka heli doontiin rajeynaya. Aniga waa ka helay. Haddii groupka chocolatka aad tahay waa ka heli doontaa insha Allah. Marka waa kaasaa, asxaabteeda quruxda badan. Baaquli ama weel nadiifa u baahan tahay. Hadda waxaan tusinaya waa full creamka oo chocolatka, waa cabitaan ama waxyaabaha macmacaanka loo isticmaalaa, dadaa sidooda caadiga xataa u isticmaalaan. Midaana qishto waaye, asxaabtii quruxda badan. Adi waxyaabaha macmacaanka insha Allah lagu darsadaa, waa la isticmaalaa, sida kareemadoo kale waa lagu darsadaa asxaabta, sideedana waa u isticmaali kartaa, waa macmacaan.
Qishtaa la lahaa, asxaabteeda quruxda badan. Meel walba, dukaan walba ama supermarket kugu dhow waa ka heleysaa. Marka doolshadan way diyaarsan tahay, waqti fara badan kaaga. Waxaas ani tusinayo sokor ee wadato waaye. Insha Allah gadaalan ka isticmaali doonaa. Haddaa rabtid waa ku qasan kartaa, laa kor inaa ugu darsataa qurux badan. Insha Allah ani koraa ugu darsan doonaa. Marka waxaa u baahan tahay saddex xabo ukun iyo bakeeri haafkiis oo caano. Qiyaasta inaa iska qiyaasatid oo doolsho sida loo qaso qof walba wuu yaqaana, asxaabteeda. Inaa qiyaasta fiirsatid la rabaa ay kaaga badan caana. Waxaa ku qasaysa caano keliya u baahan tahay iyo saddex xabo ukun. Marka insha Allah doolsho mar walba dee kuu toosin oo doolshada ay ku dhibto ama marti markaas ay ku imaato oo waqtigaada uu yaryahay sida anigoo kale, insha Allah isticmaal ayadoo diyaarsan. Insha Allah supermarketka ka heleysa ayadoo diyaarsan. Waa ka saddex xabo ukuntii, asxaabta quruxda badan, ku darsanaysa, caanada ku qooshanaysa, diyaar ay ku tahay. Inta sameynaysid foornada waa sii shidanaysaa kor iyo hoos. Maasha Allah, waa doolsho fudud oo 25 daqiiq ilaa 30 minute kuugu soo bixi doonto, oo macaan badan oo caraf badan oo inaba caadi ahayn. Wax walbo qiyaasteeda, haddii khamiirsa ahaa lahayd, bakinkeeda, cusbadeeda, sokorteeda, wixeeda dhan way wadataa. Macmacaanka cusbaa lagu daraa, asxaabteeda, inuu qurux kuu noqdo, macaanka dhadhan kuusoo baxdaa jeceshahay, fariisool cusbaa lagu darsaa. Dad qaar la isticmaalo, dadka badanaa ma isticmaalaan, laakiin sida saxda cusbada dhadhanka cunada ay soo saartaa ama wax macmacaanka markaa sameysanaysid. Marka caano bisay kaaga baahantaa iyo ukun, waa howl fududeys, asxaabteeda. Marka waa qasayaa qiyaastan sida aad ka rabtid. Doolshada waxaa la rabaa inay isku daba dhacdo, adeegna ahayn, biyana ahayn, dhexdhexaadkaasa mar walba fiican inaa wax ka dhigatid. Soft ay ku noqonaysaa doolshada loo jilicsan oo maasha Allah ay ku noqon doontaa. Marka waa qiyaasaya, adig koob haafkiisa kusoo qasay, koob ma dhama caanaha, koob haafkiisa xoogaa soo dhowaan ku qasadaa qiyaasta. Insha Allah aad jeceshihiin ama indhahaada ka qiyaaso, waa qiyaasan kartaa. Hadda wax yaraa kusoo dara, xoogaa yar inay adag taha dareemay, wax yaraa sidaas inay u shubmaysaa la rabaa, asxaabteeda. Waa noo diyaar, insha Allah waa ku shuba doonaa weelkeeda, kadibna foornada aadi doonaa, asxaabteeda quruxda badan. Intaas meesha waxyaalo dhammaan doolshada lagu korgeyn doonaa siday noqoto dhadhankeeda. Insha Allah soo broweeya videoga inaa ka heshiinaa rajeynayaa oo share gareysaan insha Allah. Dhadhankiisa sidoo ahaan insha Allah ila soo wadaaga, asxaabteeda. Asxaabteeda cusub soo dhawaada, asxaabteeda joogto waa mahadsantihiin sida quruxda badan igu xirantihiin. Asxaabteeda pageka waxaan iga codsanaya YouTube kor inaa igu qaadaan, iisoo subscribe, ii share gareysaan videoda. Insha Allah dhiirigelina ii tahay. Waa sidaas markay iskugu daba dhacday diyaaray ku tahay insha Allah. Kuskusna ay kaa yeelanay. Mar walbo isticmaal, si fiican u qas, xoogaada isticmaal siday si qurux badan ay kugu qasmato. Hadday kuskus kaa yeelato, doolshada doolsho dhadhan lahayn ay noqonay maahano. Marka weelkii aan foornada gelinaha soo diyaariyey, warqadda wallpaperka soo gashtay, waa xir saliida hoos kasoo mariyey sida warqadii weelka isku qabsadaan, inay wax ku dhegin oo qayb qaadaan. Warqadaas hadaa isticmaashid, weelka hadduu wax ku dhago warqadaas isticmaal. Aniga wax kuma dhago, laakiin mar walba iska isticmaala. Haddii macmacaan aa isticmaalaysid, inaa warqadaas isticmaashid iska fiican, asxaabteeda. Marka hadda waa kaasaa, diyaaray noo tahay doolshada. Waa foornada geyn doonaa, waxyaabaha kale aan sameysano isla arki doonaa. Doolshada mar walbo ilaah ka bixi ama hawada ka bixi si doolshada qurux u noqoto. Hadda caano waaye, 2 koob oo caano. Maxaa u isticmaali doonaa? Jokolaadka waa lasoo karinaya, dab oo dhexdhexaada kusoo karinaysaa insha Allah. Markay kareem kareem noqoto ee malab ee noqoto, diyaar ay ku tahay. Dabka waa kasoo degsanaysaa, kadib dhulkaad dhiganaysaa. Markay kuu qaboodo, xooyaar malab malab ee noqoto, maasha Allah way ku diyaarsan tahay. Dabkiyaa kasoo dejiyay, 10 daqiiq camal lay soo karinaysa, waqti fara badan maaha, 5 daqiiq ilaa 10 daqiiq kugu filan, dab dhexdhexaad eh. Marka fruitiska inaa si fiican layska dhaqaa fiican. Ani waxaa isticmaalaya canab. Canabkana zaaid uu wasaq badan yahay ama fruitska oo dhan zaaid ay wasaq badan yihiin. Marka insha Allah si fiican iskaga nadiifi. Aniga waxaa kusoo nadiifiyey baking soda, asxaabtii quruxda badan. Haddana waxaan diyaarsan doonaa qaybtii kale ee macmacaanka kor aan ugu shuban lahayn. Qishtadii aan kusoo shubtay, asxaabteeda quruxda badan. Kadibna waxaan ku darayaa hal xabo jumlo, waana ka badsan kartaa, ama farmaajo sidaa u taqaanid, asxaabta. Jokolaadka aan soo karsanay aan waxaan isticmaalay xoogaa yar oo qiyaasi, asxaabteeda quruxda badan. Marka insha Allah waxaan kaloo ku darayaa kareemkii ama cabitaankii diyaarsanaa oo jokolaadka ahaa, asxaabteeda. Marka waa isku qasayaa, dhadhan waxaa kasoo baxayo aan ka maleysan karin, macaan caraf. Gruubka jokolaadka hadaa tahay waa ka heli doontaa, haddaada ahayn laakiin xoogaa yar aa dhihi doontaa, laakiin aniga waa ka helay, maasha Allah. Dhadhankiisa inaba caadi ma wax oo iska dayn karin oo inaa wadid lee rabtid lee waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Keeg sidaana noogu soo baxay, asxaabteeda quruxda badan, soft, jileec. Marka sidaa markuu yahay diyaar waaye. Marka Sida loo sameynayana waa arki doontiin insha Allah, sida loo geli doono. Saa in lagu jarjarto, lagu cuno, qurux badan yahay, laakiin fargeetaa ka shaqeysan doonto. Waa lasoo jajabiyey, asiga dhan wuu kulul yahay, xataa inuu qabow xataa waa sugi la-nahay. Sidaa u dhadhamino sidoo noqonaya taaganahay. Marka waa kaasa, hadda waa diyaarinaya, asxaabteeda quruxda badan. Dhammaan waa soo jajabinaysaa ama waa soo jarjaranaysaa sidaa jeceshahay. Marka saan challenge-ga 100% dadka fara badan waxay sameynayeen waa lasoo jajabinayay. Marka insha Allah jajabi saaid kama dhigin aniga, laakiin fargeetada isticmaala, wayna kulusha. Hadday kuu qabowdan, maasha Allah, fridge-ka gelisid ugu yaraan 15 daqiiq, 20 daqiiq fridge-ka ay kugu jirto, wax kale noqonaysaa, asxaabteeda quruxda badan. Marka waa kaasaya, asxaabteeda, waa jajabinaynaa. Qaybta hoose ah xoogaa yar waxaan ku arkay xoogaa yar inay weli saaid u jajabin, qaybta kor le saaid u jajabiyey. Marka insha Allah waa jajabi, dhammaan waa soo wada dhameeyay, asxaabteeda quruxda badan. Marka waa diyaarsanaynaa, asxaabteeda. Marka inaba caadi maa, maasha Allah tabaaraka Allah, wax yaroo macaan badan ahayd oo fudud. Haddee macmacaanka aad jeceshahay waa isticmaali kartaa, galbiyoo kale isticmaali kartaa, mar walbo casuumaadoo kale daa qabtataa waa raacsiisan kartaa. Wax yaroo macaan oo jilacsan waayo, groupka wax jiljilcan jecel oo chocolatekana jecel way ka helayaan, laakiin haddaa chocolate jecleen, waxyaabaha jilcanna aad jecleen, kama heli doontid, asxaabteeda. Hadda waxaan ku darsanaynaa full creamkii oo chocolatka ahaa. Sababta loogu daraayana waxaa waa in lagu qooyaa la rabaa doolshada, maadaama waxyaabaha kale la isticmaali doono cream cream ay yihiin. Wax caanaha full creamka oo chocolatka bisaa biyo, inta kale wax cream cream waay maho, inta kale waxa la isticmaalaya. Marka waa kaas, ayagana koraa looga geeyey. Intaas waa uga dhigan kartaa, ay fruit haystaa isticmaali kartaa. Aniga hal fruit bisaa isticmaalay oo canab ah, laakiin dhammaan inta fruit aa heli kartid dhammaan waa ku wada darsan kartaa. Marka waa kaas, asxaabtii quruxda badan, sidaasay noqotay, maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah idinkana soo tijaabiya, inaa ka heli doontiin inaa rajeynaya. Qaybta kale oo chocolatkii caani aa kusoo kariyey aa qaybta kor ka mariyey, qaybta hoosena doolshadiyaa jirto. Maasha Allah tabaaraka Allah, wax yaroo macaan badan aa ka helaysid waaye oo macaan fara badan lahayn. Waxaan hadda isticmaalayna waa sokor shiidan, asxaabteeda, oo doolshada diyaarsaneed la socotay, qaybta koraan u isticmaalay. Insha Allah markaa dadka diet ku jiro xataa insha Allah macaankan wuu isticmaali karaa. Haddaa sokorta u xiistaan ku dhaha afaarahan sameyso, waan uga maarmeysaa sokor fara badan. Macaan yaroo meel dheeroo aa ka helaysid, qaxwadaada xaraarka ku cab ama sideeda uu ku cuni kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, casriye macaan badan oo maasha Allah tabaaraka Allah ahayd, asxaabteeda quruxda badan. Marka hadda waxyaabaha kor aan uga darsan doono dhammaan insha Allah waan tusi doonaa. Intaan saan markay tahay xataa waa ku deysan kartaa, qasab maaha inaad fruit ku dartid, laakiin fruitka waxay kaa caawinaysaa, dhadhankana wuu kuu bedelayaa, decoration ahaanna wuu kuu qurxinayaa. Marka wax fruit ah ku dartid ayu fruit inuu kala duwan yahay, weliba si qurux badan. Aniga hal fruit bis aan isticmaalay, maadaama mar walbo wixii diyaar ku ahaa la isticmaala maho. Marka fruitkaas waa diyaar ii ahaa, aniga asigaasa isticmaalay, maadaama caruurtan saaid ay u jecel yihiin, gurigan saaid aa ugu jecelnaa. Mar walba waxyaabaha jeceshaa lagu sharxadaa sida loo cuno. Insha Allah fruitka jecleen oo kale hadaa ku dartid, waxay kaa noqonaysaa wax kaa khasaar maho. Chocolaatkaasna saaid aa loo jecel yahay guriga. Marka insha Allah geesaha kasoo suri, kama soo badan, hal xaba lasoo isticmaala as decoration le waaye. Dhexdana waa buskut inaba caadi ahna macaan badan asigane oo jilicsan, oo dhexdan asina chocolate le ugu jirto. Dhammaan waxaa isticmaala waa chocolate. Groupka chocolate data qaybta commentiga isku muujiyay dhadhankiisa, insha Allah soo tijaabi sidoo ahaana. Insha Allah qaybta commentiga waa ila wadaagi kartaa haddii aa ka heshay, asxaabteeda quruxda badan. Mar walba insha Allah waxyaabaha unique ama wax walba oo faa'iida aan u arko insha Allah inaan idiin soo gudbiyaan jeclahay, asxaabteeda quruxda badan. Hel Snapchat haddaa tahana waa kaasaa, sidaas qurux badan oo kusoo baxay. Insha Allah Snapkeygana soo booqda, Nutrition Baby and Protein ku qoran. Insha Allah asxaabteeda soo dhawaada, meel walba ay iga xirantihiin waa idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan ay igu xirantihiin, asxaabteeda. Marka insha Allah dhammaadka videoga taaganahay, asxaabteeda quruxda badan. Marka kadibna waa diyaarsan doonaa. Hadda family weyn oo yahay, baaquli dhexda dhigta, qofka baaquligiisa ha ku gurto ama qof walba siduu jecel yahay ha u cuno. Wax yaroo macaan badan waayo oo wax kaa diideynin, sidaa jeceshaa u isticmaali kartaa. Waa doolshada dadaa waxaa jecel doolshada qaleelka jecleen, sidan haddaa u qoysatid ilmaha xataa maasha Allah way ka helayaan. Hadda chocolatkii inoo haray waxaan kusoo sharaxday koob, weelkaa jeceshaa ku diyaarsan kartaa. Marka koobkaan aan ku diyaarsan doonaa, asxaabteeda quruxda badan. Maasha Allah tabaaraka Allah, wax yaroo fududoo macaan inaba caadi eenu ahaa. Haddaa macmacaanka saa-idka aad jeceshahay oo sokorta fara badan aa uga carartid, midkaan sokor fara badan male, maasha Allah tabaaraka Allah, wax yaroo aa qaadan kartid waaye. Marka insha Allah isticmaal, soo tijaabi. Waa Challenge cusub waa, asxaabteeda. Mar walbo video markuu kaa hor imaado, asxaabta tag kugu soo dhahaan, waxaa go-aansanaysaa isla markaasba inaad sameysid. Marka waa go-aansada inaan sameeyo, maasha Allah waanu ahaa, dhadhankiisana waa ka helay, asxaabta. Waa nii dhadhaminayaa. Marka insha Allah idinkana ila dhadhamiya, asxaabteeda quruxda badan. Si macaan oo ahaa canabka iyo kareemka iyo doolshada markay isqabsadaan wax kale waaye. Muuqaalka inta haddaad soo gaarto waa kaa mahad.